Ukaadiya, ukaadiya, waxaa khaldaysaa.
Bal u yara.
Maya, horta waxay aaminsan tahay Israa'iil weli mayna heshinba. Israa'iil haddaynu iminka nidhaahno, markii adigu aad noqday dowlado kaloo Turkiga iyo Sacuudiga diyaarada nagu soo kiciyey, inaadan haa waa u qaylo diran karnaa. Laakiin caalamka meel walba waxaa laga leeyahay oo dowladana taageersan oo qolobaba laga leeyahay real estate iyo dowlad ciidamo leh oo ammaan leh oo wax leh. Innagaa dowlad laynoo yaqaana aniyow, waxaan dowlad looma yaqaano. Ma Soomaaliyada la leeyahay ciidan ma leh oo dal ma leh oo ammaan ma leh oo wax ma leh oo difaac ma leh oo dad kalaa ilaaliya, ma taasaan u cidiranaa kaa naga qabo? Waa maya. Waa midda labaad, Cirood ciidamadii midanigaa lagu wareejiyey, ciidamadii buu dhisay, kuwii hore ee Muuse dhisay ee ogeyd. Ciidamo Somaliland ku filan wey, ciidamo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hooyadiiba ka hortaga inaadna way leedahay ee keliya aaway arrin aaway. Marka waxa weeye, wallaahi baan ku dhaartay, dagaal baad sheegaysaa, halkiisa lagu tegi karaa niyow, habeen iyo maalinba haddii la galo. Markaan mayo, anigu taas ma aaminsani. Tanaa ka sheekanaya Israa'iil ma dhowo waxeedu. Israa'iil haddii diyaarad lagugu soo kiciyo hadda waa loo qaylan diran karaa, laakiin cid diyaarad kugu soo kicinaysa male. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka uu soo bulanayo waa ciidan la fajariya inaade oo qolyaha ka istaadaha tignika wata oo dhulka maraya, baabuur wata, hal gaari isagu ma wato gaari. Diyaaraddu babaal qaatana Soomaaliyana ma haysato, eribura ka degaana ma yaallo. Waxaana ka baqaysaan waa maxay markaa?
Walaale.
Sida.
Walaal, muudka iigal gaadho, muudka iigal. Anigu waxaan idin weydiiyey, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii dhammaan yimaadaan Adhi Caddeeyo oo og dushiisa.
Deeq barnaamij baa soo qabatay.
Isugu waye, keebaa soo qabtaa? Keebaa soo
Barnaamij miyaa qofkii ubax tuuranaya deeq barnaamij aan
waaye? Isugu waaye, markuu muuqdo soo qab. Suldaan Seermay soo qaba hadduu joogo ninkaa uu sheegaya. Waxaan idin su'aalay, war haddii dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay kaga hordooday inay 45% iyadu haysato dhulkan la intiraafay, dunidiina waynaga hortimo, intiraafkeennii dunidu way ka hortimi.
Anaa u degaya, soo qabo Suldaan Sarboy.
Aan kuu dhameeyo walaal, aan kuu dhameeyo.
Waayo, waa soo qabta walaal, waa banaan.
Dunidii Dunidii waxay u sheegeen inay dhulkan la intiraafay 45% iyagu xukumaan. Haddii maantana Xasan yimaado Adhi Caddeeyo dushiisa, war sidan maxal baa u arag oo duntay baa idiin muuqata? Maxaa idiin muuqda? Barigii dhexe.
Maanta dhan waa sugay labada kelmadood.
Bal waaye, muudigal, muudigal, muudigal. Barigii dhexe wayna diiday, Aasiya oo dhani wayna diiday. Maxay dhahdaa? Amerika cid kama hayno, Maraykan baa meel taagan baa nagu tidhaahdeen. Dowlad yaroo gidaar ku goodoonsan baa tidhi waa idin intiraafay, ladh bay inagu kicisay. Bal noo sheego, dalkan la intiraafay waa kii? Ila Qaramada Midoobeyna waxay kaga doodeen 45% baanu anagu maamulaay. Markuu halkan yimaado, war daaqadaynu ka baxnay, adeerku muwaadinka joojiyo oo badheedhaniyow. Marka waxaan hadalka siinayaa, bal waxaan siinayaa bal Bal laf maroodi baan siinayaa, laf maroodi.
Anaa sugayay.
Haa.
Laf maroodi maxaa ku noqon
Aniga yar caqli celiye. Haa, anin yar idii caqli celiya. Baasha caadifada mar walba idinla tagtay, waxa idin baabiyey horta waa caadifade. Xasan Sheekh magacii Soomaaliyeed buu madaxweyne ku yahay. Anigu waxaan aaminsanahay hadda haddaa Xasan Sheekh tiradan waa ka horteganaa, fursado badan buu idii helayaa, taageero badan buu idii sii helayaayo, niman jabhad abuuray buu idii arkayaa, taageerooyin badan oo markii hore laga yaaba xitaa Sacuudiga laga yaabaa marmarsiyo fudud inuu idii helo. Anigu waxaan aaminsanahay dee kolleyba Laascaanood markii horeba gacanta kuma aydahayna, wixiina waa walaaqanaysana, wax waa laydii ogolaay, halkiina inaa iska nabtaan oo wixii aad diblomaasiyad ku raadin kartaan inaad ku raadsataan. Laakiin haddaad tirahdaan hadda Xasan baanu weeraranaa, waa halkii qoladii muxuu ahaa Yamanta xadka Sacuudiga ku dhawaato oo kale, isna taageeru idinku sii helayaa. Kolley diyaaradana hawada way ku jiraan markay imaanayaan, oo diyaarado Turkigu leeyahay hawaday ku jiraan, oo isaga laftigiisu dee waa ogyahay in nimankan Yuhuudda lama aamini karo, mu'aamarada badan yihiino. Isaga laftigiisu dee iska soo dhaboolaqayn maayo, waa la ogyahay meesha in la isku hayo. Marka niman yahow, yaan caadifad idinla tegina, caqliga aan xogaa idinku darna. Qoladayada Daarood baa xagga caqliga idinku yara dhaata mararka qaarkooda. Warbaasha deganaantii aa ku wadeen ku wado ismaansuuqiyo meelihiina xodxodasho hoose ka wata. Laakiin haddaa xaalad dagaal abuurtaan, xitaa shaambada waxay idinku soo dhufasaa dagaalo sokeeya Soomaaliya ka bilaabanaya, waa laysa sii laynaya, marxalado kaloo waaweyn bay idinku sii furaysaa oo dhibaato badan oo wadamo badan idinkaga sii faagan karaan. Marka bahasha lagama eego uun aynu bahasha caadifada ka eegno qori qaadana, war future-ka saameynaha ka xuna aynoogu yeelan karto maxay tahay? Waa dagaal sokeeyo oo bilowda, iyadoo la dhaho meeshan dagaalo sokeeyaa ka jira oo waa kuwa islaynayaba, lamaba aqoonsan karo. Marka war caqliga, xagga caqliga bahashan caadifada iska daayo, xagga caqliga wax ka eega. Waana idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Landheere, ninkaas landheere ma jeerteena weeye. Aad iyo aad baan u salaamay wiilka in adeerkaya ma jeerteen. Thank you, adeer.
Waa bal muudgal, aabbaasitoro muudgal. Ducaalow, soo dhowow Ducaalow. Dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay waxay kaga hordiiday inay 45% iyadu maamusho meesha nimankani leeyihin waanu ictiraafnay. Dowladihii oo dhanna sidii bay si dadban u raaceen oo waxay yidhaahdeen Madax banaanida Soomaaliya aanu ixtiraamayna. Halkaa markay xaaladi marayso, xuduudkii ma hayno. Haddii Xasan yimaadana wuu xaqiijiyey, hadduu Oog dusheeda yimaado arrintii wuu xaqiijiyey, ictiraafkiina saasuu ku gubanaya. Ma in dowladda Somaliland isdhaqaajiso oo digniin ka hor dirto, diyaargarowdo, wax dhaqdhaqaajiso, wuxuun bilowdo, u diyaargarowdo arrintan baa kowdhi, mise waa inay seexato? Bal Ducaalow, soo dhowow, maxaa kuu muuqda?
Way, aad baan ku salaamaya horta, Garaadow niyow. Horta waxa weeyaan dee Somaliland areada Soolbari kolley waa dhul Somaliland. Iyagu waxay rabaan ha sheegtaan, laakiin maanta gacanta kuma hayno. Taasi waa xaqiiq, waxa la iska indhatiraya maaha, oo dee dad dowlad sheeganaya jooga, ciidan baa jooga. Xasan Sheekhna waa barta quraatay weligeedna Soomaali ku taami jirtay. Xasan Sheekh maanta waxa keenayana waynu wada ogna, oo taasi waxba iyada ka odhan mayno. Haddaba waxa weeyaan, innaga maxay noo dana? Innaga waxay noo dana oo keliya, anigu waan saan qabaa, anigu fikiraan weeyaan, 100%na aan aaminsanay inaanu Xasan Sheekh iman karin hadduu ka arko dowladdeena dhaqdhaqaaq. Waa dhaqdhaqaaq keliya oo ciidan hadduu dowladdeena ka dareemo
Dhaqdhaqaaq soo maaha sax, dhaqdhaqaaq.
Ha, dhaqdhaqaaq ciidan hadduu ka dareemo ma iman karo, waayo meeshan dee cidi kaaga sheekeyn mise garaado inta laisku jirjiro. Waa maalin
Haddii la iska daawado ka waranoo muud lagu jiro, la yidhahdo gacan kumaynaan howlo walba, ma khalad baa mise waa sax?
Waxa weeyaan taasi wax qalad gacan kumaan haynin dee shaqayn mayse. Waxa weeye dastuurkaad ku dhaaratay ayay ka mid tahay dee. Marka waxaad tirahdaa maxay ahaayeen, kama mid ahayd dastuurkii dhade, laakiin dastuurka waa madaxweynaha waa lagu dhaariyey, Soolbari baa lagu dhaariyey, ilaa Yoocadaa lagu dhaariyey. Dee waxa weeyaan haddaanu awoodaynin inaad iskaga taga dee. Laakiin saylan baan wax ku wadaya, anigu ma qaba 100%. Hadduu dhaqdhaqaaq sameyn waa wiiga hawshaa, waxa weeyaan wax iska bedeli waayaan, ciidanka wax laga dareemi waayo, dee waxaan qabaa waxa weeyaan waa Israa'iishaad sheegaysaana, dee waxa weeyaan Israa'iil dee kaalayo reer Laascaanood noo garaaca, dee ictiraaf maynaan weydiisanin. Dee haddaynu intaas kaga filnaan weyno, dee dowladnimayna sheeganaa inaan waxba kama jiraan, anuusaan aaminsanay waxaynu sheeganaa waxba kaga jiraan.
Haddii Xasan yimaado halkan, sawirka dunida u soo baxay, intiraafkii ma hayna, maadaama aynan kala badh xuduud ahaan iyo dal ahaan aynan gacanta ku hayno, madaxweynihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ninkii uu magacooday kaga doodaya ay sidii run noqoto, dunida maxaa u soo baxay? Ma dad fashilmaynu nahay mise dad guulaystay?
Horta hadduu xataa yimaado, waxa weeyaan ictiraafka waxba dee saameyn ku yeelan mayso horta taasi, laakiin wixii uu ku doodayey ee uu meel kasta la tegayey ayay sawir fiican isaga uga bixinaysaa, naf siyaasadeed bay u noqonaysaa, meel kasta uu tago waxa weeye kaga doodaya. Dee taasina waxa weeye dowladdeena laga rabaa inaynay fursadda intaa leegsiinin tii ra-iisul wasaaraha noola yaabanayn inay tanna ugu sii darto. Anigu bahdilnimaan u arkaa 100%na way awoodda dowladdeenu in ay maxay hayday wax badan ka qabato.
Ma waxaad leedahay iminka dal keliya ayna aqoonsatay, hal dal oo kale islaan ka soo daba hadashay ma hayno? Ma waxaad leedahay 45%-kii ay sheegeen markay isa soo taagaan intiraafkii midh ka bedeli maysay, waa sidiisii oo intiraaf aynu haysanaa?
Dee horta waddankaas eeg, inaad waddankaasi dan buu isagu kaa dhex arkay, dantiisu waxa weeyaan halkii bay u taagan tahay.
Haye, dalkan keliya maynaan rabin, waxaynu rabnay dunidu inay aan aqoonsato oo la qanciyo.
Eeg, taasi macno weyn u samayn maysa isaga dalkaasi, laakiin innaga ayay isagay macno u samaynaysaa ka Xasan
Innagu ma dal quraynu rabnay horta inuu ina intiraafo? Bal su-aasha nooga jawaab mise dunida?
Maya, inagu dee eeg, adduunka hal wadanoo ku ictiraafa macno weyn u sameeyo.
Waxaa kuu sheegay kadil hadalka qolkiina waa haysta, waa dhex hordaysa hadalka intaas kugu nacintaa wey.
Maya, qofku waa inuu naqanciyo, inuu naga galmuud, bal naga galmuud, qofku waa inuu naqanciye, qofku waa inuu naqanciyo. Dee waxaanu weydiinayno ka jawaabadii.
Kasug kaa ku qanciya ka sugde, maxaa la dhex hordaysa hadalka?
Bal galmuudka waaye, galmuudka.
Waayi, wax yar inaad garaadow, waxa weeyaan maxay ahaday waddanku ictiraafay ii sheeg oo keliya dee adduunka waa ictiraaf laguma noqdo. Dee lagama mid noqdo Qaramada Midoobay inaad, laakiin waa waxaynu u baahnayn hal wadan xitaa ha noqoto, inagu waa waxaynu u baahnayn, taas waa xaqiiq. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa baa Xasan Sheekh wixii uu ku doodayey ayay sawir fiican ka siinaysaa inuu maanta Carabtoo dhan horgeyn karo. Waxa weeyaan dee wasonigaa tegay anaa maamulay, intaasoo qudhaataa waxa weyn sumcad dil innaga inagu ah.
Markaa ma dad fashilmay baynu nahay oo waxoodii kala kacay mise dad guulaystay?
Inagu fashilmi mayno, laakiin xukuumadda meesha joogta ku fashilmasa. Waxa weeyaan iyadaana lagala xisaabtamaya, iyadaa laga rabaa inay waxa weeyaan ay shacabka kula xisaabtamaan.
Markaa Intiraaf ninka saanu fahmaa, intiraafkii miyuu guulaystay mise waa guul daraystay?
Inaad shaqo iskuma leh.
Maxaa shaqo isku lahayn?
Hadalka annaga noo sitaa, dadkii xukuumadda waa isku mid, way wada fashilan ama wada.
Waa ninkan maxaa ka qaldan? Waa naga degnay oo nacdal inaad u sheesho.
Waryaa garaad, war garaad, Mike ma sii saaftiyo, Mike sii.
Shaqo iskuma le. Waxaan la intiraafayay ma shaydaan baa hadda waxay shaqo iskuma le? Maxaa la intiraafay markaa?
Garaado, hadalka waa lagu
Garaad, hadalkaasi.
Garaad, Mike sii doori.
Bal Deeq u dhiib iyo ninka kale ee.
War baldeeqow, soo dhowo aniga abaasi baa isaguna in badan sugayay.
Salaamullah, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Mike sii raado gacri afta Mike sii dee.
War bal waa ku siinayaa, waa bal ugaasi waa kuu keenaya inaad ereyga ku siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku salaamayaa garaad.
Fiisay, soo dhowow, Fiisay, bal soo dhowow.
Gaar waan salaamayaa iyo dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Horta waan ku dhegaysanayay garaadow, si fiican baan ku dhegaysanayay, topic waan la socdaa. Su-aasha aad dadka weydiinayso waxaad moodaa dadku inay dhinac inay ka marayaan. Horta Somaliland waxaa la aqoonsaday oo lagu ictiraafay dal dalla waxaa la yahay dalku xuduuduu leeyahay, dal xuduud.
Oo dhaaya xerada xiniintaaba ku ray, sax.
Ha, dadkii dalkii xuduudiisa iyo khariiradiisa gacanta uu ku hayay madaxweynuhu guddoonsiinayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Horta dadka hoose waa dalka xuduudaa leh. Su-aashan aad weydiinayso ee aad leedahay ka warrama haddii uu yimaado madaxweynaha sawirkiisa kuu saaran yahay Soomaaliya, haddii uu yimaado wuxuu
Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dowladdiisii oo dhani adhi caddeeyeysa soo taagaan oo oog dusheeda.
Ha, waa dal Somaliland bay horta imanayaan, dal Somaliland.
Miyaanay bartamihii Somaliland maraynin oo macnuu yahay inay xukumaan?
Absolutely. Wuxuu markaa halkaa waxaa ka soo baxaysaa in haddii uu yimaado ifan waxaa ka soo baxaysa in sharcigii Somaliland iyo wixii dadka dalka u sheegaynay ay beenoobeen oo ay rumowday. Isagu wuxuu sheegayay, waayo isagu wuxuu ku doodayay 40% annagaa ka talina dalkan.
Dee inaad arrintan dadka caawaba weydiinaya waa intaa, waan la yaaban.
Waxa weeyaan inagu waxaynu markaa dee doonaynaa, anagu waxaynu doonaynaa in dalkii Somaliland haddii uu awood inaga tan badan ay timaadona, nimanyow ninkii ugu awooda badnaa inagaaba wadana, oo maanta waxa weeyaan Israa'iil cid ka awood badani dee ma jirto. Diyaarada ay haysato kuwan uu isagu wataa ma qoladan uu wataa ma haystaan, oo ku ka baryayo kule naga iibi oo laleeyahay laydinka iibin maayoba. Haddaba eeg, haddii ay noqoto Soomaalina dee meeshan waxa weeyaan cid inoogama awood badna. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu dee dalka sheekaynayno ahaa ama ha laynaga adkaado oo qofku marka laga adkaado waxa weeyaan waa la Nin markaas dishaan.
Way Deeqow, adaa wata. Adaa wata. Deeqow, may maqlay?
Si fiican.
Adaa wata walaalo. Kelmaddan aan adii dhex raacinaysaa waxa weeye, hadduu Xasan yimaado oo sidaa ku yimaado, aynu sidaa ku hurudno, muudkaa ku jirro, ma dad fashilmay baynu nahay dhammaantood, mise dad wax u kala hadheen, mise dad guulaystay? Bal isdultaag.
Dadku waxay ku leeyihiin waxaa xukuumadda fashilmaysa, dalkii Somaliland baa fashilmaya, aqoonsigii baa been noqonaya, waxaa been noqonaya wixii aynu ka sheekeynaynay baa fashil noqonaya. Ha, maaha xusbi baa fashilmaya.
Oo Dunidii oo dhan baa wixii oo cad la hordhigay.
Xusbi baa fashilmaya, xusbi dalkii baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya waa Somaliland weeyaan, dalkii Somaliland, xusbi laga hadli maayo.
Maaha xusbi, maaha Ciro, waa dalkii oo dhan. Wadhaay xerday xintaaba ku ray.
Somaliland la aqoonsanaya ayaa fashilmaya. Marka waxa weeyaan inagu waxaanu leenahay xukuumadeena ugu baaqanaa dee inay wadankii iyo xuduudaheedii iyo haddii laba kuray qaybta siyaasadda waynu aragno, siyaasadeedu way fiican tahay, laakiin difaacii inay la timaado qarannimada iyo haddii laba kuray arrimihiisi la timaado. Xitaa even ninka hadduu dagaalamo oo laga adkaado, yes, war qof adduunka waa la isdila waana la kala
Markaa maxaynu saarnaaba? Waa laynaga adkaaday, markaa waa wax dhacadii.
Ha, waa laga adkaan karaa.
Laakiin hurdaan ku jiraya, koomaan ku jiraya, way maqnayd oo welba dad waxaa ku sheekayso.
Inaadanu iminka rag inaga horreeyey wuxuu hadlayeen, waxay lahaayeen maxaynu ka qaban karnaa iyo maxay kale iyo shalay way maqnayd, shalay bay maqnayd maaha. Dalka kale iyagu kuma oran waxbaa kaa maqan. Ninka Israa'iil safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay wuxuu ku doodayay xuduud Somaliland, wuxuu ku doodayay 1960gii in la aqoonsaday ee xuduudaha lahayd, 35 dowladoodna aqoonsadeen. Isagu kuma doodayn waxbaa ka maqan. Qaybta kale lagaga doodayay, malaa way dhagaalayihiin dadku, qaybta kale ayaa lagaga doodayay 40% annaga haysana oo may ogola Somaliland.
Hadduu yimaadana Deeqo wuu xaqiijiyey oo dunidii waa u caddeeyey.
Nimanyow, marka waxa weeyaan looma Baahna, looma baahna inaynu riyo ka sheekayno.
Kadibna saasay ku gubatay wixii la waday.
Waxaa loo baahan yahay kasoo dego ay rumowdo oo u yimaado. Absolutely, waxa weeyaan sidii iyagu Qaramada Midoobay kaga doodayeen ayaa rumoobaysa.
Calaashaan way guulaysteen, waynaga guulaysteen.
Dood kalaa soo baxaysa Somaliland, markaa dib baa loogu noqonaya.
Hasha anigu been ma sheegi karo.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Muudka iigal walmaa reer, bal aan ugaaskaa degdegaya yara siiyo, bal ugaas aan yara siiyo Mustafa uu isugu.
Inaan waa soo gaabinayaabe anigu laba qodob.
Hay, markaad saa u dhigtad haddana soo noqonaysa anayow.
Warniyowna dhegeysta, laba qodob un baan ugu odhanaya. Labadeeda qodob anigu dadka kama dhex galo, laakiin waxaan kula isku xigxigsiin uun.
Oo koob waaye.
Iyo horta inaan Somaliland markaynu toos uga doodayno, waa inaynu caadifada reeraha iyo waxyaabaha iska daynaa. Waa inaynu eegnaa shalay Garaadow markii Cabdiraxmaan Ciro, maxaan ku dhahday, ku hambalyeynayey door ictiraafka, waynu wada taageerinay, soo maaha? Soo baxde, telefoon ka bax.
Ha ha ha, war mid balaaya ay garaacaysa, ku socda niyow.
Maanta haddaynu dhaliisha saaragnana waynu dhaliilanaa, soo maaha inaade yaa?
Waar haa walaale, ku soco.
Dee yacnaa ujeedda Kale muud gala inta ujeedda ka wata muud gala.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Koolal baana soo gelayaanu ku jaraynaa, ku soco.
Dhegeyso, waxaa weeye anigu doodtaasaan aqaanaa, laakiin qaar baa inagu dhex jira hoos u celinaya baasha. Waaye Somaliland qodobka aan ka odhanaya waxaa weeye, Cabdiraxmaan Cire markii uu tegay Talaabiib baynaa ogeyn haddaynu wax sugday hadalka dadku ka dhex gashaa anigu dadka hadalka
Waar ugaasow, bal noo kaadi, noo kaadi, hana degdegdejinin. Ma waxaad na leedahay haddii Xasan yimaado Adhe caddeeyo
waa soo waa soo wadaa, waa soo wadaaye, iga sug. Ilaa yaa ilaahi, ilaa caawa qolka waa taagnaa, dooda waa soo wadaa, iga sug oo dadka hadalka u daa. Intaad ku xinta waa dhex orodaa, waa caawa dhabaabdheyda ma markaan soo fulo qolka. Waxaa weeye shalay wixii soo bilaabmay ilaa maanta wixii soo bilaabmay sheegay, dadkana qaladkooda iyo saxda waa in la sheegaa. Sug adigu dooda, adiga qolka dooda sug. Waxaa weeye shalay markaynu lahayn Cabdiraxmaan Ciro wuu lumay, rajo maynaahayn, wixii waynoo yimaadeen. Niyow dagaal baana lagu jiraa, dagaalka lagu jiraa dowlad qura inama anfacayso dowladdu, laakiin dagaal bay inoogu jirtaa. Waa marka sida saxda loo eego. Cabdiraxmaan Ciro shalay inagoo maagana Talaabiib markuu tegey muxuu ka doonay? Xasan Sheekh uu la shaqaynayay. Ninkaa iga horreeyey beejkiisa saaga Farmaajo heesaa u qaaday la shaqaynayay. Suldaan Seerma ugu qoran tahay Muuse Bixi waxa u yaalla waa Muuse Bixi iyo Cabdi Xaashi iyo la duwin baa le eeg dooda yaa la duwin eeg.
Ku soco Jirkay, ku soco.
Mareedhe, qodobkaanu ku weydiinay ka jawaaban.
Door baa tiin garta dhexisaan.
Ugaas anagaa ka horey, waryaa garaad, ugaas anagaa ka horey, ugaas kuniga muxuu ahaa?
Wareedhe, ugaasow, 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 mana maqli? Dowladda waxaanu ku weydiinay qodob iyo laba ka jawaab.
Way anigu waxaa la yaala duwin, ninkaa waa waaninaya yaa la duwin.
Annaga hanala qaban Suldaan Seermiyo dadka noo
Wuu ku waaniyey una iska daayo niyo biyo waana.
Ugaas oo fariisanayo mayga anagaa haysanay, sug.
Abti waa hadashay oo abti iga xitir yaxsho waa hadashay abti.
Maar hadla u kaada abtina nooma tiido u kaada.
Pastoro aamu u daa, u daa ninkaas waa soo
Annagaa wadane hooyadaa iyo baka qiyaamaba wase annaga haddaad caawi abte madaa abti noo marka xaray xaraat dhasha naga aamus haddaad iga xishoonaya malaa kaa xishoonana.
Ugaasow, hadalka soo koob, ku soco, soo koob.
Hadalka soo koobaya, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha ictiraafka keenay. Haddii adeer laga shekeynaya Muuse Bixi oog biina keenay oo lahayd rikaabka Cabdiraxmaan Ciro halkaa ina keenay, kan Suldaan Seer baa ugu qoraya. Waa markaan reer ka hadlayna wey. Haddaad dooda Somaliland u doodaan reer u celiso, adeerkaa macawisley baa loogu yimi, oog buuna keenay. Taa haddii kalaan leeyahay fejkaagana Farmaajo yaalla. Haddii ta Somaliland laga hadlay waxa weeye Cire waxaan ka rabnaa Xasan Sheikh inuu diyaarad Israa'iileeda ku weeraro ama ciidanka fasaxo. Labadaas waa nagu mid ogola, laakiin yaa laysu tubaraaci dhilooyihu awoogi wase.
Ruuxa eeg.
Waay jirkay, waay jirkay.
Halkaa ma taagne, halkaa ma taagna garaade, garaad, halkaa ma taagne, laba eray ku daraa.
War mayga
War maya, maya, bal ha ku darinaya, suga, suga niyo, dad baa sugayay ilaa maanta. Midaad ku daraysa gaar hay mar horena waan kuu boobnay walaal, mar labaad iyo mar labaad.
Maya, mayga anaa iskale niyo garaad ma kaaga digaa daabti.
Adigu kumaatay horta.
Wir reer Puntland baan ahay, inaa wir reer Puntland baan ahay.
Maxaad naga soo doontay? Annagaa shirayna abtiye.
Reer Puntland, bal siida war may daa inaad daa gobonimadu saameyn. Bal soo koob, soo koob qodob iyo laba oo siday kuula muuqataa waxa.
Weliba habar jeclaa ay dhashay u kaadiyey, war baa idiin hayaa.
Siida. Siida, siida.
Reer Puntland maxaa naga soo doontaba? Reer Puntland dab baa kugu jidhaa.
Waar waa gobe, siida, waa gobe, siida.
Maya, sida sida.
Waqooyi bari baan kaa hayaa, balaayadaasaan kaa hayaa, adduun baan kaa hayaa, xasankaasaan kaa hayaa, cagaa qolqolacan.
Waar waqooyi barina nagama haysto, ku soco, labadooduba u taagi weynay.
War waa runtaa, wallaahi waa runtaa baradho ku marka hadalkayga waa koobaya. Aniga ninka garaad soo saaxiibkay nin fiican weeye. Anigu waxaan leeyahay horta hambaliyo dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Banu Israa'iilna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin baan leeyahay. Hadal cad anoo ah wiil labtarkayga reer Quraysha dee xaggaana waxa reer Banu Haashiba dee aniga hawiye mid dee huto anigu miyi iyo reer Sulmi samog daarood Isaaq walaalo wey, dad walaalaa nahay, jamhuuriyaddaasa naga dhexaysa, waa isku darsanaynaa. Meesha tambera ma jidho. Hawiyaha kan xunka xataa anaa hadda ka cararaya, mana kusoo laabanayo, laakiin waa la goonaya. Waxaan doonaya inaan isku diro hawiyaha dhexdooda. Waar mahadsantihiin abtiyaal, guuleysta, hambaryo hambaryo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay walaal.
Xasan ha dhaco.
Haye, garaad, garaad, waar garaad, garaad odeen.
Walaal lahaa in badan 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 fadhiyaa jiray, gaadhayo ma siiyaa hadalka niyo TikTok waxaan isaga
Haye, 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 haye.
Waa garaadeen, waa garaadoo tir, waan ku salaameen adeer.
Bal waxaan siinayaa Sahalo, Mustafaan ku xigsiinaya, gaadhayaan siinaya dabeed. Bal iyo maasha Allah ilaa maanta ma siinin, maasha Allah ma siinin ilaa maanta. Bal ku soco Sahalow, siday kuula muuqato?
War in adeer waxa weeyaan meesha adeerku muwaadin lama doonayo in adeer tan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahdo in ee tuur ka bilaabo ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, waxa weeye Muuse de in adeer waxaynu ogeen qarankan siday u wadeen, dimuqraadiyadda ku wadeen, waxay ku wadeen si ictiraafku doon lahayn waxbay u mareen. In adeer fikradda markaan cabiro shaxdan macalin Xasan ku imaanaya waxa weeye gobolkan anugu tan aaminsana fikrad ahaan ciraba ka dambeeyaba tan anigu aaminsanahay waxa weeye ninkaa horaa loo yidhi Xamar buu nagu wadaa. Inaadan waxa weeye maanta markuu halkaa ka soo dego waxa weeye oog dusheeda uu ninkaa yimaado caalamkii inaadan waxaa la tusinayaa madaxweynihii Soomaaliya inuu joogo gobolladii waqooyi. Hadhow waxaa lagula gorgortamayaa soo kii madaxweynihii Soomaaliya joogay Somaliland ta sheegaysa way go'day. Taana waa qodob baa lagaaga helayaa. War inaadan anigu waxaan u arkaa meesha xukuumaddan maanta waxaa laleeyahay Xasan Sheekh baa soo socda. Shalay waxaan arkayna waxaa yimid waxa weeyaan kii ra'iisul wasaarihii baa joogay halkaa, wax dhaqdhaqaaqiya may dhicin. Magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay doorasho waxa weeyaan lagu qabtay maamulkii waqooyi bari lagu dhisay, xukuumaddu way joogtay, labada jir tallaabo maya qaadin. Imika ninka suga xukuumadda Cirro inay tallaabo qaado habeenkiiba habeenna ha soo jirin baa kuri. Hadduu Xasankaa ka soo dego ilma adeeriyaa reer Sheekh Saaqo runtaas kugu sheekeeno ha loo diyaargaroobo Villa Soomaaliya rune run beene been inaad meeshan wax ma yaalaan. Runta marka isku sheeg inaad waan aragnaa waa baraankii lagu wado Israel. Imika Hindiya la lahaa maalin dhaweyd aqoonsanaysa Koonfur Suudaan wixii waxay noqday garaado waxa sheeka maanana xukuumaddan holka nimankan sheegaya waa ina dhaqdhaqaaq ciidan.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Marka waxaad leedahay haddii Xasan halkan yimaado weynu gubanay oo wax dhaqdhaqaaqa dowladdu samayn weydo oo ay ku daayeen awalba gacan inoogumay jirin.
Ha inaad waa de way iska caddaan markaa de wax laga
Hal qodob, hal minute ma kusoo koobaa? Waa hal minute ka yar.
Ku soo koob walaal, ku soo koob. Mustafa siiye, aan Mustafa siiye, gaar ku xejiye.
Waad mahadsan tahay. Horta aniga runtii xukuumaddu jilaaca badan ee ay Soomaaliya u hayso shaki weyn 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 baa igaga jira. Maalintii ra-iisul wasaaruhu yidhi juuq lama odhan. Maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii Rabbi ku samogoliyey iyo ra-iisul wasaarihiis iyo wasiiradiis, xitaa waxaa leeyahay safiirka China iyo Turki baa la socda, juuq muu odhan. Ictiraafka Somalilandna saan sheegay wax laynagu suuxinayo weeye, laakiin ictiraafka Somaliland Israa'iil baa ka shaqeeyay reer galbeed. Shalay tole waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ee Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan baa hadlay. Waxa uu yidhi weligayo waan ka soo horjeednay Somaliland inay go'do. 2013-kiina ictiraafkii annagaa hor istaagnay. Maantana wakiilka noo jooga Hargeysa wuxuu u joogaa inuu haddii Rabbi xukmaayo joojiyo goonigosadka Somaliland kuna khasbo midnimada Soomaaliya. Suuq looma odhan weli. Haddii Rabbi xukmaayo qonsuliyadii wuxuu ku leeyahay Hargeysa ku leeyahay. New tuhun weyn baa jira. War maanta haddii Muuse Bixi joogi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho haddii Rabbi xukmayo iyo Xamse Cabdi Barre ma iman lahaayeen. Haddii Rabbi kuusoo mogoliya Laascanood ma yimaadeen.
Wan waxay odhan kari waayeen, statement keliya soo saari kari waayeen, odhan lahayn haddii wadankayaga ay yimaadaan nimanka, haddii rabbi xukmaayo, Villa Soomaaliya wixii ka dhacaa waaqicxumaa yagaa qaadaya. Ma ciidankii heegin gelin kari waaye? Ma haddii rabbi kusum ogol yahay
Gaadhaya miyuu degay? Gaadhaya miyuu degay? Gaadhaya miyuu degay? Waaye, ma dhamaysay? Ma durma Suldaan, ma dhamaysay?
Waa ka baxaya garaad. Marka waxa weeye, war waxaa ku filan xitaa in dhaqdhaqaaq la bilaabo. Ba xukuumadaan dhaqdhaqaaq bilaabayn oo statement soo saarayn oo jiiq odhanayn. War juhun weyn baa jira, garaad, ku socda.
Mustafa, soo dhawow. Mustafa, soo dhawow.
Waar aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. Kolley doodaada iyo dee su-aal bay ku koobnayd baan u malanayaa halkaa ka maqlaya, ma garanaysaa?
Haye.
Markaas saddex qodobo keliya anigu kusoo koobayaa, laamirar ka badsan maayo. Allahu mustacaan. Waa ta koowaade, waxa weeyaan horta yacni xilligii xaragada ictiraafku lahaan lahaa waa goorma? Ictiraafku wuxuu xarago lahaan lahaa waxa weeyaan iyadoo maanta dee gadqobaba waxa weeyaan xuduudkeena joogo ama Tukaraq. Waxa weeyaan waxaa la joogi lahaa xilligii ictiraafku waxa weeyaan quruxdiisa uu lahaan lahaa, waxa weeyaan saadaashiisu ay qurux badnaan lahayd oo aynu odhan lahayn waxaynu haysanaa ictiraaf waxa weeyaan bilow ah. Waa ta labaad aan kaga hadlayo waxa weeyaan ta dowladnimada. Iminka dee foom baynu buuxinaynaa. Markaad dowlad noqonayso caalamka waxbaad la hortegaysaa, foom baad buuxinaysaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka markaad dhakhtar tegayso waa inaad waraaqdaa soo buuxisaa, meesha laga hayo, waxaad haysato, waxa kaa maqan. Dee foom bayn maanta buuxinaynaa. Haddii dowladnimadii maanta dowlado kale nagu raacaan, waa laydin ictiraafaya, foomkaa buuxiya. Saddex baa dowlad lagu aqoonsadaa: waa xuduud xidhan iyo dad joogtaa iyo dowlad shaqaynaysa. Xuduuddii maanta ma xidhan tahay oo godqaboobe ma joogtaa oo dadkii ma joogaanoo dadka halkaa jooga ma u talisaa? Waa su-aal lagu weydiinayo, xaqiiqda in la isweydiiye weeye siyaasadda.
Mustafa, haddii Xasan yimaado oog dusheeda,
Dee inaad markaa xuduuddaada ma xidhna.
Maxaa dunida ay u xaqiijiyeen?
Dee xuduudda eeg, run eeg.
Soo maaha?
Ee garaadow, Somaliland markaan ahay haddaan isugu sheekeeyo, haddaad runta sheegtay cadowgaaga ku maqlaya, wax caalamka laga sii daynaya weeye. Inay inagu reer Somaliland haddaan nahay runta isu sheegnana way fiicanta. Xuduuddii reer Somaliland ma xidhna, soomaad garan? Ictiraaf jaban baynu odhan karnaa imka ictiraafkaa qudhiisa oo laangaraynaya weeye. Haddii xuduuddaadii sidii uu lahaa 40% baan hayaa, dee wax run maanta hadduu yimaado Xasan Sheekh, soomaad garan? Haddaba sidee baa looga hortagi karaa? Maxaa inala gudboon inaynu taa ka hortagno? Waa laba qodob oo keliya kusoo koobaya. Dowladdu inay waxa weeyaan ku dadaasho intii ay caalamka wax kale la hortagi lahayd ama foomo kale lasoo hordhigi lahaa, inay xuduudeedii soo xidho ama siyaasad waxa weeyaan lascoonid kusoo celiso. Waa talabaade, imaanshiyaha Xasan Sheekh waa inay dhaqdhaqaaq samayso amniga waxa weeyaan maanta SSC ka jira ay khalkhal geliso, sirdoonna ku sii dayso, uu shakiyo. Waxa weeyaan wax saddex dowladood iyo shan dowladood kale aad ku heli kartaa. Waa waxa weeyaan waa tii wax lagu gaadhayay tii. Intaasaa kusoo koobaya anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maarshaalow, soo dhawow walaalo. Maarshaal iyo Deeq baan isku xigsiinaya.
Wargarad waa ku salaamayaa, ragga kalena waa salaamayaa. Nin horta garaadow, mid baa jirto dee Israa'iil xiriirka la sameynay inuu cadaawad abuurayo oo sun weerar abuurayo, dee wax iska cad weeyaanoo waana muuqataa bari iyo ilaa Jasiirat Carab baa isku
Wargaadh waa degtay walaalo. Markaan filisii baan ku waayibey, ku soco.
Jasiirat Carab ilaa bari baa isku xidhan, hadday noqoto Chinese, Turki ilaa iyo maxaan ku dhahday dee halkan ugu dhaweey Soomaaliya, Jabuuti.
Maarshaalow, adaa wata hadalka, waa dhex hordaay. Waxaan ku su-aalayaa, Qaramada Midoobay nimankan isaa daawanaysa waxay kaga doodeen 45% annagaa maamula. Maanta hadday oog yimaadaan dushooda, oog adhi caddeeya ah, miyaanay xaqiijinin inaan Somaliland la intiraafi karaa jirin oo dunidii aanay markhaati cad hordhigin oo dhaya xelada iyo xilinta, mise munaafiq baan?
Horta garaadow, ku darso weliba shir guddoonkii 15-ka xubnood ee golaha joogtada maanta iyagaa guddoominaya Qaramadii Midoobay. Abubakar Baala fadhiya oo bishan iyaga haynaya shir guddoonka iyaga haysta. Waa ninkii ku doodayay 40%. Ninkan hadduu yimaado dee Abubakar Baala oo shalay Qaramada Midoobay fadhiya uu ku dooday, maantana guddoomiye Qaramada Midoobay uu yahay, dee inaan wax iska cado wax muran gelin kara maaho, dee waa wuxoodiiba xaqiiqoobaysaa. Tanna anigu ma qabo Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa in lagaga qaban karo military. Wax waay militarigu dee xilligu weerar qaadayay, xilligu dagaal tegaya, waxay u baahan tahay qorshe badan. Ninka keliya waxaan aaminsan in sirdoon lagula dagaalami karo, hay'ad sirdoon oo la adeegsado. Maanta Israel Mossad bay leedahay, dee wayna inoo adeegtaa, maxay naga dul qabanaysaa marka? Wayna adeegtaa. Iminka Puntland bay diyaaradiisu soo dulmartaa, Calmiskaad niman argixisaa baa ku jira. Diyaaradaha waxaa jira la tuuro oo isqarxiyo, diyaaradaha lagu dhufto, daroon doon ku dhe kaken ku dhe ku dhufo diyaaradiisa ee haddana Calmiskaad bay saarayna iyo argixisada.
Adduunku khaariji baa la isticmaala marka marxaladahan oo kale la yimaado, laakiin laalaa iyo khiyaali iyo gooj cadde ma joogno, ma joogno xuduuddii ruuxaas wax shaqaynaya maaha. Hadduu ninkan yimaado xuduuddii uu sheeganayay 45%-tii, dee inaar waxay qoqoobaysaa wax mara la gelin karana
Bartaa uu imanayo in dee amnigeeda khalkhal la geliyaa, sirdoonka lagu badiyaa oo iyaga qudhooda madaxa la isu geliyaa, dee ciddaa uu imanayo.
Eg inaad Puntland ba sirdoon dhexdiisa ka eegsan kartaa, Laascaanood dhexdeeda sirdoon laga samayn karaa. Anigu waxaan keliyaan qabaa aragtida keliya laga hortegi karaa waa diblomaasiyad la isticmaalo, say doontaba ha noqoto, geedka doona ha loo maro, iyo sirdoon weeye. Laakiin military saacadan iyo diyaaradda lagu duqeeyo oo cirka, laakiin military dhulka ma qabo inuu xalka gaari karo. Dee waa 15-ka bisha, 15-ka bisha military intuu samayn karaa baleenkii loo qorshe u baahan yahay iyo qorshaha dagaalka lagu gelay systemkii wixii in la dhige, waana khamiistee. Laakiin sirdoon keliya laga hortegi karaa ninkaas iyo diblomaasiyaduna. Aadna waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantay.
Mayar qaataa.
Ku siidaa gaadhow, siidaa aan deeq siiya dabeede.
Wareedheeto dee wuxuu saa moodaysaa niman yow maaha. Horta marka hore Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaa yimaado oo aanay Somaliland ka hadlin, waxa weeyaan dee waa meel kale u doon. Ogow, waa col hortiba maqli jirtay, waa waddahalaq. Waa midh qura, khilaaf ma jiro. Ciidamada iyo dadka mooraalkooda waa hayd, moraal baa lagu dagaalamay inaadeer deed ku yidhi hub baa lagu dagaalamay. War haddii adiga lagu saxito waxaa inoo sharafa haddaynu meesha weero. Horta marka hore waxay ogaataan, ilaa dadkani ma yaqaanaan ka wada hadlayaa ee ciidan waxba laga war. Ciidamada Somaliland iminka ciidanka saliinta joogaana 85 kilomitir bay Laascaanood u jiraan. Horta ogaada, gawsowne kaasina 70 kilomitir buu horta Laascaanood u jiraa. Ciidanka 70-ka 35 kilomitir u dhaqaaqa Laascaanood ku filan oo xabaddu gaadhaysa. Horta meesha sheegaysaan meel la iman karana dee maaha. Waxaa iyadoo caynkaasa ciidanka Somalilandna waa dhisan yahay. Waar inaadeen waxaanaad ogaataan, haddii halkaa la yimaado kuwa uu keenana ka tegi maayaan, waa la isugu imanayaa. Inta dowladada kugula dagaalamaysana waa kugu soo dhiiranaysaa, wadda halaq bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan
Hadda waxaa lagu leeyahay gaadhow, China la socdo, Turki baa la socdo, dhammaantood dhex socdo oo Sacuudigii baa dhex
Waayo haddii dagaal dhaco, haddii dagaal dhaco diyaaradayna rusheeyaan. Marka waxa weeyaan Israa'iil horta madaxweynaheenni wuxuu joogaa marka Israa'iil ogow. Waa la wada hadlayaa
Dee si la iskugu beegin dee labada safar waa la isku
Halkaa markay xabaddu ka dhacdo, ma haddii diyaarado biritaan hadday ku rushayso, marka waxa weeyaan dee Israa'iil maxay noo sheegaysa? Adiga dartaa baa noogu soo weeraray. Hadday laakiin wixii Soomaali noqoto iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isagaa cid ugu liigta. Haddama garata, duwaabaad ma keenayo, diyaarado ma soo saarayo, inama yaro. Xasan Sheekh Maxamuud ciidan kastoo uu keensado meesha eeryada Laascaanood, wallaahi inaanay soo gaadhayn adhac daya kule ee bohoshii xargagay ka gelayaan tartay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada ilaalinaya.
Gaarhayow, adaa ku wata Ee adaa ku wata ee Xasan Sheekh Maxamuud waad ogeedee markuu kusoo jabay Jubbaland in ciidamadii Kenya u galeen oo farxadkoodii barna la qabtay, barna la laayay, barna ay Kenya u galeen.
Marka yaad ka baqaysa markaa?
Waad ogeedee nimankii dacaska sitay ee Arsenal say u gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka saa u daciifka ka waran hadduu Laascaanood ka soo dego, inaguna statement soo saari kari weyno, waxba qaban kari weyno, ba ka waran maxay macna samaynaysaa? Ku soco.
Xasan Sheekh Maxamuud weyne madaxweynaha ummadda barigaa degta ee anigu waan ka mid ahay, dee ka mid yahayna waxaan leeyahay yaan odagu inawaaline difaac iyo arrintoona ma hayeen dowladda raacaniyow war waa ka baxayniyow.
Aad baad u mahadsantay Deeqow, soo dhawow. Deeqow, soo dhawow.
Horta waa dhowahay. Horta nimayow, haddaad maqashayd international law, horta waa awood weeyaan. Iminka tusaale waxaa nagu siiyey oo practical waxaa nagu siiyey Maraykanka ayaa practical nagu siiyey. International law waxa weeyaan qofkii awood le weeyaan. Horta waxa weeyaan haddii aanad isticmaali karayn awooddaada oo aanad awood lahayn, cid awood kuu yeelaysaa ma jirto adiga aanay kaa iman. Haddii aanay inaga iman oo aynaan weydiisan adduunka waxa aynu u baahannahay, cid inoo soo doonanaysaa ma jirto. Inaynu dalkeena difaacano, inaynu xuduudaheena ilaashano, inaga waa inay inaga timaadaa, waa inay ka timaadaa ragga hoggaanka aynu u idmanay ay ka timaadaa. Waxaan waxaynagu cusub ma aha. Hadda waxaa laynoo sheegayey Wax kastoo nagu yimaada waanu kasii diyaar garownay. Waxaan malaya waraysyada si fiican baad u dhegaysateen hadaladii xukuumaddu ay noogu sheegtay. Waxaanu kasii diyaar garownay wax kastoo inagu imanaya. Wixii inaga imanaya, feedbackii marka layna ictiraafo inagu soo noqonayay ayay ka mid tahay waxyaabahan aynu iminka ka sheekaynana. Waa ictiraafka dabadii wixii imanayay. Ictiraafkii koowaad markaynu qaadanay, wixii imanayay waxa weeyaan waxaa ka mid ah inaynu soo weerari doono, in weeraro badan inagu iman doonaan. Weeraradii mayna ka mid yihiin, diyaar baanuna u nahay bay xukuumaddeena inoo sheegtay. Anigu waxaanu ka sugaynaa markaa in la difaaco dalka, la difaaco. Sidaan hore u sheegay, inagoo ku jira dagaal oo difaac ku jira waa laynaga adkaan karaa.
Waa laynaga adkaan karaa, waa sax, waa laynaga adkaan karaa, waa run.
Waa inaan difaaci yimaado. Haddii la soo kaxaysto dowlado shisheeye ama diyaarado ama howlahana, absolutely innagana waxa weeyaan dee xulufaynu leenahay, xulfadeena ayaanu howlaha ka qaadanaa. Midna waxaan uga digayaa shacabkaan uga digayaa iminka uu sultaan ka dhawaajinayay. War horta caalamka markaa iminka ictiraafka lagu siinaya, waxyaabihii siyaasadda lagugu qiimeynaya waxaa ka mid ah inaad la dagaalanto jaaliyadaha kaa dhex furan oo kale, sida jaaliyadda Turkiga oo kale, oo aad dadkaagu aanay ahayn dad u bisil haddii laba oo ay yidhaahdaan Turki baa idinku xun iyo haddii laba gure nidaamka ma jirto. Wadan iska qaata intuu sharciga gacanta ku qaato weerara ama safaarado ka dhex furan ama barnaamijyada waa idinka digaya. Waxa weeyaan waa sharci darro. Waxaa laydin arkayaa dad mooryaana. Sharci baa adduunka shaqeeya, safaaraddu iyadaa iska tegi karta, wadanku isagaa safiirkiisa u yeedhan kara, laakiin inagu waxa weeyaan sharciga ayaynu dhacdo arrinkaa ah inuu ninkaasu soo caga dhigto meesha. Baashi waa laynaga badiyey bay noqonaysaa. Baashi waa laynaga badiyey, waynagu janjeersanaysaa oo foostadii waxa weeyaan inagayna soo dulfuulaysaa. Si aanay taas markaa u dhicin, waxaanu leenahay xukuumaddeenii waa inay difaacdaa oo ay difaaca u diyaargarowdaa. Haddii ay wax u baahanto ka dhiman yihiinna, wixii waa inay si degdeg ah ay u doonataa. Laakiin hore waxaad noogu sheegteen inaad kasii diyaargarowdeen, aad difaaci karaysaan xuduudihii iyo nidaamka armuudka gal awow muudka gal kan maydhanayaa ku ah.
Waa anigaa muud saaree, soco.
Garaadow, waxa weeyaan hore waxaa laynoogu sheegay dee in wadankeena aynu diyaar u nahay difaaciisa iyo xuduudaheena. Xuduudkeenuna waxa weeyaan wadan baa laynoo aqoonsaday. Marka wixii Qaramada Midoobay safiirkii ina metelayay, inagu metelayay wadanka Israa'iil uu kaga doodayay Qaramada Midoobay inaanay been noqon, oo tii uu sheegayay ninkii Kaakuma laga soo qaaday, mise ka awal Kaakuma laga qaadan, Hargeysaaba laga qaaday 1970gii. Hargeysuba ka tegaan baan u malaynaya ninkaas, ninkii kale ee madooba ee Soomaaliya u fadhiyay, safiirka Soomaaliya. Absolutely sharci bay noqonaysaa. Waxaana ku imanaya wadamo badan moodmood ka gelaya, ama haddii laba ku ruya ictiraafka kuu soo waday ama wadanimada Somaliland isha ku hayay, in doodii halkaa ummadda Ilaahay ka wada daawatay maanta ishaa lagu wada hayaa. Waxa waa la wada daawaday oo Qaramada Midoobey wixii ka baxaya ummadda 80% aad bay ula socdaan adduunkaba. Marka wixii halkaa ka baxay in ay noqotay oo ay lagaga guulaystay doodii magarasa ee Soomaaliya ku guulaysatay bay noqonaysaa. Waxay sheegaysaa inay run noqotay, absolutely. Laakiin maanta halka aan leeyahay international law waxa weeyaan qofka awood leh sharci maanta ku xidhayaa ma jiro, waayo xuduudahaaga difaacanaysa. Ciddii xuduudahaaga iyo nidaamkaaga kaaga hor timaada waxa weeyaan sharci kuma qabanayo. Haddaad waxaad wax yeelayso ma jirto cid sharci ku qabanaya. Sharcigu waxa weeyaan waxaa tahay nin dalkiisa difaacanaya, taas wataa. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad xuduudahaaga difaacato. Shalay waxaanu lahayn ictiraafkay ka hor imanaysaa, halka ma tegano nidaamkii, laakiin maanta waa wadan weeyaan. Qaabkii wadan u dhaqmayaad u dhaqmaysaa, waa inaad xuduudahaaga difaacato. Inaad waa ka baxay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ayaa ku noqonaya? War Shaafici soo dhowow, Shaafici soo dhowow.
Halkayga sii.
Ha, ku soco, ku soco walaal, ku soco. Siday kuula muuqataa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud halkan yimaado oog dusheeda, sow waxay Qaramada Midoobey kaga doodayeen?
Garaadka iyo Inta kalsoon intan daawanaysa horta, haddaan run laisku sheegin, been baa laisku sheegaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Dadkuna sideeda waxay horumar gaaraan ama ay guuleystaan marka ay runta isku sheegaan, ama waxa runta ah laga wada hadlo, ama waxa runta ah la falanqeeyo, ama waxa runta ah laisla qorsheeyo. Sideedaba territoryga ama dhulka ay Somaliland sheeganayso, haddii Xasan soo galo uu si nabada ku soo galo, waa fashil ku yimi xukuumadda talada haysa, waa fashil ku yimi ictiraafkii la raadinayay. Laakiin haddii la khalkhaliyo oo marka uu macnaha imaanshihiisa laga hortago oo dee ciidamo la geliyo, kun nooc baa looga hortegi karaa. Dacayado badan lagu furo, ciidamo daroon yar baa la gadan karaa oo hawada loo diro, ciidamada lagu dhaqaajiyo, oo hadday rabaan dee xataa ay arbush sameeyaan. Wuxuu noqonayaa qaswade nin.